Iyadoo habeennimadii xalay ay u hoydeen wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland magaalada Saaxdheer oo Laascaanood kaga beegan 75 kilomitir dhanka koonfureed, ayaa waxaa subaxnimadii hore saaka lagu qabtay deegaanka halkaasi kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka ku dhaqan deegaankaasi. Kulankan oo goobjoog ka ahayeen odayaasha, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay go'aanadii ka soo baxay maxkamad ay xukuntay wixii dhex maray labada, waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka.
Maqaasidda ay diimo oo dhammi u soo degeen waxaa weeye in la ilaaliyo diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo sharafta. Shanta ee ujeeddo baa shareecooyinka samaawiga iyo dhammaanay u soo degeen.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaad go'aamadii odayaashiin idiin soo qaadeen ee iyagu saxeexeen ee ay mandatekiina ku haysteen inaad fulisaan oo u hoggaansantaan.
Horta waxaan odhan lahaa, waad ogtihiinoo arrinta labada reer marar badan baa la galay, halkanna ma aysan soo gaadhin marna ama sidan looguma guulaysan. Sababaha u sababana waxaan odhan karaa dhowr arrimood ayaa sabab u ahaa. Waa mare dadkayagii hadda isu yimi oo u dambeeyey oo culimmadu ay noo yeedhay, maadaama culimmada mandate-ka la siiyey markii hore, waxa aanu isku dhaarsannay ama aan axdi ku wada gallay arrintaas inaan daacad ka noqonno. Waa midda labaadee, waxaanu isla go'aansannay arrintaas in wax siyaasada ah haba yaraatee wadahadalka labada reer ee wada hadlaya aan wax siyaasada la soo gelinin.
Ilaahay nabadda inuu Ilaahay inoo hirgeliyo oo dhidibadeeda Ilaahay inoo taago, oo Ilaahay subxaana wa tacaala colaaddii sidaa uu inooga rafciyey colaad dambe Ilaahay aanu inoogu soo celin baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dadka ehelka ah ee shaqaaqadu shaydaanku uu dhex dhigay in Ilaahay subxaana wa tacaala ehelnimadoodii iyo walaalnimadoodii.
Fadqalala ka wadana inaa u tilmaantaan oo ciidamada u sheegtaan oo tidhaahdaan, farta ugu fiiqdaan oo tidhaahdaan waa kaa. Iyaguna amar waxay ku qabaan cid alliyaala ciddii fulisa fal iska daaya, ciddii lagu tuhmo inay waajibkeeda ka qaataan.
Anigu iyo wasiirkii iga horeeyee hadlay iyo ciidamada iyo maamulka gobolka waxaanu ka tirsanahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka soconnaa. Xilkayagu wuxuu yahay oo aanu u nimi in aanu nabadda sugno. Nabadda sugitaankeeda muddo badan baanu ku jirray, ilaa iyo saddexdii bishii Ramadaantii hore, Ramadaanta Ramadaanteedii ee dagaaladu halka dhaceen. Saaxdheer muddo badan maanaa soo gaadhin, laakiin nabadda labada beelood iyo dhulkii ay ka dhacday ayaanu ku jirray. Xilkayagu wuxuu ahaa haddaba nabaddii sidii aanu u sugaynay awalba inaanu u sugno. Waanagii soo ballaarinay, waa taa aanu ciidamadayadii ay yimaadeen Saaxdheer, yimaadeen Dharkeen, yimaadeen meelihii awal aanay hore ugu tallaabsanay dhowaan kusoo wada tallaabsadeen oo soo gaareen. Waxaasaanu arrimahaanu ka soo shaqaynay bay ahayd.
Nabaddu waa asaaska horumarka, nabaddu waa gogosha ragga, nabaddu waa ta naas la nuugo nabad baale baa layidhi. Gogol rag waa nabad. Nabad haddii la waayo khayrka oo dhammi meeshuu ka baxaya.
Aniguna kaan ku hadlayaa waa afkii 66-ka ama cuqaasha. Wixii aanu soo qannay iyo wixii culimmadu qabatay iyo wixii dawladdu qabatay, wixii qoraalana waxaa akhriyi doonaa dadka gacanta ku haya ee dawladdu ka mid tahay.
Ummadda maslaxadda looga shaqaynayo oo danahooda lagu mashquulsan yahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muwaafaqo yeelata oo maslaxadda iyo horumarka ka shaqaysa Ilaahay ha ka yeelo.
Ugu dambeyntii kulankan markii soo dhammaaday, wafdigan waxa ay gudbeen dhanka iyo deegaanka Dharkayn Geenyo. Mawli Ismaaciil Hare, Mawli Minis TV, deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool.